Dalka Malawi waxaa ku dhuftay duufaan xooggan, taasoo dishay ilaa 40 qof halka la hakiyay duulimaadyadii dalkaas tegayay, kuwaasoo loo weeciyay dalalka dariska ah. Sidoo kalena waxaa la xiray dugsiyadii waxbarashada. Duufaanta ayaa ku dhufatay dalkaas tan iyo maalintii Jimcaha, waxa ayna khasaaro ba'an gaarsiisay ugu yaraan 10 degmo oo dalkaasi ka mid ah oo ku yaala dhinaca koonfureed. Sida laga soo xigtay hay'adda musiibooyinka dabiiciga ee dalkaas, dowladda ayaa hakisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee iman jiray garoonka caalamiga ah ee Chileka Axaddii iyo Isniintii. Afhayeen u hadlay ciidanka booliiska ee dalkaas ayaa sheegay in khasaaraha dhimashada uu sii kordhayo, lagana yaabo inuu kor u dhaafo tirada haatan la ogyahay. Sarkaal u hadlay hay'adda saadaasha hawada ee dalkaas ayaa sheegay inay filayaan in duufaanta ay dhaqsi u dhaafto dalka Malawi. Duufaanta Freddy ayaa markii ugu horreysay lagu arkay dalkaas muddo ka yar bil, waxaana la rumaysan yahay inay tahay duufaantii ugu da'da yareyd ee gobolkaasi ku dhufataa 20kii sano ee lasoo dhaafay. Qaasim Cabdile, Kaab TV, Muqdisho.